Ani waxaan rabaa safarkan safarkiisa ya inaan meeshan gaarida ka bilaabnaan rabnaa, jidka dhex marno anagoo isku hal uniform wadana, ama cagaar ha ahaado ama madow ha ahaado ama kaaki ha ahaado. Meeshaan maxaa ka jira marka? Meeshaan waxaa ka jira dad intii ciidan laga dhigay xuquuq loo soo daayey oo guryahooda iska jiifa. Qofkaas uruguu cunaa, urug wuxuu cunaa, urug waay. 200 uu ka qaadanaya asluubta, urug waay. Urug waay. Waxaa waaye taliyaha qeybta, dadkan dhan waardiya galayaan oo xabsiga ah, labada xabsi ah, dadkan dhan. Qofkii aan waardiyi galaynin soo maha, adeero iska baxa, laakiin shaatiga asluubta yuu naga wasaqaynin. Baydhabo waxaa ku qoran 300 iyo wax la jira, laakiin waardiyaha dadka galaya 50 qof waa. Ilaaha idinku dhaarsha, maxay tahay waxaas? Haddii anaka aan isasaxno, dowladdu waana qaadanaysaa. Haddaan issax weyno, dowladdu waxay leedahay maba loo baahna. Markaa adii 250 soo maaha, ma loo baahna, 50kaas le wax la siinaa. Marka ani intaan jiri iyo wasiir hebelaan raaci iyo hebelaan raaci maya. Annaka waxaan laga rabaa wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha iyo xabsiyada, intaasaan amniga. Waxay kaa dhibaysana ma leh. Haddii hadda kulligeen aan isku qorno waardiyaha, waxay noqonaysaa qofkiiba inuu bishii hal mar kusoo aado ama laba mar kusoo aaday noqonay. Marka taliya qeyb, adiga waa kugu wareeji. Ani kuwan waxaa la rabaa adig ku shaqayso. Ani subax walba idin soo wacab ani. Marka fiiri, markii oo lo'da iyo geeli marka fadhiisto, fiiri see loo kiciyaa. Waa la iskugu tagaa mogta, hal mar dafli war baashaan iskugu tagno, haddii kale lagu kala tagaa wallahi. Meeqa qoys ayaa maanta ku nool lacagtaas aad ka qaadataan asluubta? Meeqa qoysaa ku nool? Meeqa ilmaa wax ka bartaan? Meeqa agoonaa wax ka siisaan? Adeero, marka dadkaas si ay wax fiican u bartaan, hal habeen waardii gal, wax makaa dhibaysee. Inta ani joogaaba la tijaabinaab. Haddii idin garab isiin, yaa garab isiinaa marka? Ya haddii idin garab isiinin, yaa garab isiina? Marka aan isgarab siino, aan isu garab siino, yacni xag Allah. Midda kale, dadka meesha ku xiran, masaakiinta dhibka qabaan, xataa in laga ducaystaa la rabaa. Dadkan quruxda badan meesha ku jira oo dhalinyarada ah, adeero, luuqyada ka soo baxa. Haddii ani ku arki waayo, wallaahi bilaa ilaaha ku arkaa. Lacagtaas xaaraan waay, lacagtaas xaaraan waay. Laakiin waxaan ku darsana aniga, war ii soo sheegi leh, war nin hebel la dhahay maqaayad heblaayo ka shaqeeya dhaha bes, qof qoortaa laga goynaya. Ani waa aragtay, hataa nambarkayga waa iska furan yahay. Qofkii xataa isoo waco ma ka qabanayo, laakiin qofkii fariin iisoo qoro ya markiiba waa kan ani waa soo jawaaba. Hebel arag, hebel arag, hebel waxaa ila shaqayso ilaa iyo 10 sarkaal camal ila socota ani oo ila shaqayso. Marka soo sheega wixii anaka dan noo wadaa kulligeena. Marka dadkii shaqaaqooyinka meeshaan ka dhacay ka qayb qaatay hadda xakan barnaamijka jira, qofkii dowlad u qorna oo ciidan asluub ahaa, annaga cafi iyo musaamax ay naga tahay. Madaxweyne cafis bixiyey, anigoo taliya cafis bixina, dee dembi la galmaba jiraba, laakiin shaqaaqa dhacday, qofna intuu maray, qofna intuu maray, sooma inaad haddaad ciidanka rabtid waa imaan kartaa, qof hebelaa tahay ku dhahaya male. Marka dadka banaanka aaday ha soo noqdeen. Shalay waa la ii sheegay, kuwaa imaada mooto ku imaadeen, fartay saareen, waa noqdeen. Ma anfacayso. Berin waa la sameyn haddana, berin database, haddana mooto soo qaado, ha haddana mooto soo qaado, adee ku taala, haddana sabtigaa la sameyn haddana. Ha anaka waxaan ku jiraynaa yani suul saarow, ha haddana axadaan sameynayna. Adina marka socda maa ku jiraya, marka dambe dhexdaa lagugu dilaa, ha marka dambe dhexdaa lagugu dilaa. Marka intaas heerkaas hana gaarsiinine, heerkaas hana gaarsiinina. Dadka banaanka jira waaba ruqsaysan karaanba. Hadday ruqsaystaan hadhowna haddana maarata yani dhibaax laga qaaday, ruqsaa laga qaado ma aha. Meesha waa kulushahay. Waa mahadsantii inaa imaateen. Kulley un mar dambe isku imaan doonaa. Aniga weli xataa xafiiska ma fariisanin, weli xafiiska xataa ma fariisanin, laakiin wax badan oo horumarkiina ayaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Idinkan is aamina, dadka cuqdada ku kala dhex jirto iska dhaafa dhexdiina.
Yani haso fiirinna waxa mas-uuliyad aad mas-uul aad ka tihiin dad maxaabiisa. Wallahi annaga saan kuleelkan ku jirnay, ayaga ka warran meesha ku jiraan, ha rafaada meesha ka taagan. Marka dadkaas aan kaalmeyna inta ay dowladda xaqeeda ka gudanayso.